Waxay soo qortay xataa hadduu ilmaha iga soo jeedo naa kale ma arki kari.
Naag la furay anima ugu horeynin, ninna intuu dankaa la yaale waaye. Cabaas ani baahidiisa duruuftiisa ugu soo dulqaadan jiray, laakiin wuxuu igu bedelay furin. Ani gumeysi dhimashaa ka xigaa guriga hooyada iyo aabbahe ma ugu soo tagin nin xun inuu i gumaysto.
Innaa lillahi.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa idin salaamaya saaxiibeel meelba dunida daafeeda dacalada baad kaga sugantihiin dunida daafaheeda. Ya salaam boqortooyo baan hawadeedii soo marnay. Soo dhawaada, soo fadhiista channelka, channelkiinii subscribe ta, like, share ta, commentiga intaba saara. Waxaan doonaya inaan ka hadlo inantii Miss World lahayd oo markii waxaan ku leeyahay tagtay Maraykan, another level oo wadankeedii saxda ahaa tagtay. Sidoo kale Faiise iyo Cabaas waa laba dhalinyar oo yaryar oo waxaan ku leeyahay ku dayasho mudan. Dad badanna ay ku dayan jireen, laakiin waqtiga iyo waayuhu uu qabtay, waana iska yar tahay dhalinyar intaa laleeg oo waqtiga intuu qabtay isku dulqaatay oo isku samray. Labadoodii oo laleeyahay way kala tageen. Ilaahay beena ka dhigo, yaa Ilaahay beena ka dhigo. Rayaan Bajaaj oo dad badan qac ka yeersiisay. Runaantii markii Ilaahay caqli wanaagsan oo saliim ah iyo maskax wanaagsan aad ku fikirto uu ku siiyey, yacni qof walba intaasaad dheertahay. Aan ku horeyno Faiisa iyo Cabaas.
Waxa igu dhacay waxaa iloobi doono ma ahan. Asxaankaa sameeye iyo wejixumada laygu dhaqmado wax yar ma ahan. Awaal nin galaa badan, balse nin gudaa yar. Hadal badan haa ma buuxso. Wax walba waa qornaayeen. Ani Cabaasna inaan kala tagno waa qornaayeen. Gabdhahay igu soo dhaweeya single mother. Waxa igu dhacay waxaa iloobi.
Faiisa saan bay u hadlaysaa, laakiin inagu ma doonino inay qac inaga tagto. Alobay, qac inay inaga tagto ma doonino, inuu hadal inaga tago ma rabno, inay wax inaga tagaan ma rabno. Afkeena waa isku ammaan, afkeena iska ceshanaa. Prank way noqon kartaa, dhab way noqon kartaa, laakiin erayada afkan kasoo baxaya aniga markaan yacni maskaxaanteyda markaan eego, kulli maskaxdeeda inay been ii sheegaysana waa suuragal. Markaan eego, because anigu dumar baanahay, markaan saa u yara eego sheekadaas inay really tahay ay aniga ila muuqataa. Si walba haata Ilaahay oo been ka dhig. Waa dhalinyar, waa ciyaal yaryar, waa kudayashay mudan yihiin. Nolosha way isku soo samreen, dhibaatooyin badan way soo arkeen, waxyaabo badan way soo arkeen. Isha bili-aadanku waa wax jirta. Waxaan ku leeyahay marka Ilaahay waxaan uga baryaynaa uun inuu labada qof uu yacni isku soo dhaweeyo. Sheekadaas haday prank tahayna inuu Ilaahay been ka dhigo ayaan Ilaahay ka baryaynaa. Si walba ha ahaato, Faiisa yacni intan dambe yacni xaaladaha ay ku sugnaayeen wayn ka warqabnaa, balse laakiin dadka waxaa isku diraa jeeb la-aanta. Uma malaynaya inanka yar iyo inanta yar ifan haddii isnaceen xitaa ay kala tegeen inay xumaan ku kala tegeen. Laga yaabaa yacni markuu jeebku madho jacaylkuna u dhammaadaa, jeebku markuu madho jacaylkuna u dhammaadaa. Haddaad yacni samirtid, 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 marbay kaasoo go-aysaa, soo maaha? Aa is oranaysaa noloshan iyo madyaro bedeshida. Marka waxaan leeyahay Ilaahay kuwii isku samra ee isku dulqaata Allahan ka dhigo. Yacni markaad yaryartihiinna waxaa aada u muhiim ah inaad noloshaada sida ciyaalkan oo kale aada samirka bartid amba aada samirka tustid. Insha Allah anaguna dee faatixadan idiin maranaa, ma jeclin reerkiinoo duma, soo maa saaxiibayaan? Haddaba gabadhii Rayaan Bajaaja maxay samaysay? Rayaan Bajaaj ku
Qoftaa waxay soo qortay xataa hadduu ilmaha iga soo jeedo naa kale ma arki kari ee dhahday. Amarka Ilaahay waad iga dulqaad badan tahay. Mid baa kuu sheega, waana kaa dulqaad badana, waana kaa caqli badanahe. Maskaxdeydana waxaa waaye aada u shaqeynaya. Ciro diyaar muu ihi, skinkaygana isbedela diyaar muu ihi. Soo marka dumar la-aan ani keligay maa xidid iga maqan yahe oo xididka maseerka iga maqan, mase qaar ani uu caqli yahaa jiro. Ani maseer waxa u aqaanaa waxa aniga adduunkaba aaba heli karinba oo u rafanayo, yacni waxaasaa maseer u kasa. Okay, laakiin wixii kale ninkii naag aroosi iyo ninkii naag la hadlay iyo ma fahante, khayaana u aqaanaa. Khayaanadana adigaa go-aan kale, ama waa ku tegay ama waa ku joogay, sax, ama waa ku dulqaadanay.
Riyaane, waa run, adi fariid baa tahay, maskaxna Ilaahay ku siiyey. Annaga intaasaa naga maqanoo mar allaala marka halkaa na aan maqalno naag naag ah, huf, maryahaba inaan ka cararno in yar bay noo jirta. Ilaahay xaaladaha sahliya amuuraha.
War sidan si isku dhahno dumaro, sidan si isku dhahno, haddaad iska aamusnaatad, iska samirtid, waxay ma waaysid. Samraasadkiisa u helaa baa layidhi samraa, laakiin ma nin baan u samri. Si walba ha haato, samraasadkiisa u helaa, laakiin ma fiicnaa nin bili-aadan oosan ku neeflaa oo Ilaahay waxaan ku leeyahay dee bili-aadan ka dhigayba inaad ceshatid, inaad ceshatid yaa mabaahanba inaad sii daayo weelgula or shan guursaada doontid.
Soo marka mid baa kuu sheegaa, qof bini-aadan inaad ilaali karin, naftaadiyaaba sometimes waxyaabaha qaar ka ilowdaa, si qof bini-aadan u ilaalinaya. Marka mida kale, videogan jilin uu ahaa, see uma seyra aniga best director bas ku arkaya ciladkaa meesha taagayaba, wax maa iga maqan, shakiyaa bay gelisayne ya xidida iga maqana lii raadiyo.
Rayaan horta maasha Allah tabaaraka Allah, gabadhan waan taageersan anu wallahi. Maskaxdeeda ayay ku dhaafisaa horta wax walba, maskaxdeeda ayay wax walba ku dhaafisaa. Haye abaay heley, abaay hele miswal, haye.
Marka Soomaaliya maskaxdiina habeenaato, hebelaa wasa iyo hebelaa saalayaal iyo wasmuuc weyn ani maba arko. Adiga wax weyn la tahay saqiiradaa kursatiin. Wadankan lama ku xiiseeyo, waxaas wasmaha sheegaysa ma ku xiiseeyo. Ninkii naagta sariirtood gooni gooni oo kala jiiftaan, qoli qolaa la kala degaa hotel. Adiga maskaxdaa kala santiin, maskaxda Ilaahay maskaxdiina nadiifa ka dhigo.
Mrs Wall, gabadha Miss Wall, haye, xaaladahaasay maraysaa, xaaladaheega waa kuwan. Hilib doofaaraa la siin. Ilaahay adaan kaa magan galnay hilib doofaar. Haye Miss Wall.
Kaashaan oo dhiman.
Miss Wall ummadeena maaha. Haye, wadankii saxda ahaa ee Miss World u baahneyd ayaa la geeyay, saaxiibayaal. Bayheley, wadankii saxda ahaa ayaa lagu geeyaa dooneysay. Haye badaragsan, see wax yeelaysaa in adeer?
Walaalle aragsaney, nagamaada xishoon, Ilaahay baana dilayo, maada naga xishoon dee walaal macaan.
Haye.
Wax allaale waxaa haysay baa hal mar tiri walalaala, xagga qaraska nagu kicinaysaa. Teeda kaleeto kuleelaha lagu jiraaye maa naga yaraysa walaa waxaan.
Maxaa la yareynaya?
Baanu leenahay gebiganu bini-aadan baan nahaye, ma waxaa naga xaafadaha noo wada yaalla? Markaasaad gebigagaba indhaha saas walaal macaan, waxaa looma dulqaadan karaa dee.
Haye.
Waxa horumarkana maanaa gaarin dee. Kii biniaadanka asagoo original ah ma haysano, kuwa koobiga gatana kuma jirna waa macaan. Waxaana indhaha nooga garaacaysid aad saas leedahay, maanaa gaarin heerkeeda.
Bad aragsana dhalinyarada qalbiga u ilaali, abaay macaantoy, dhalinyarada qalbiga u ilaali. Waxaa kule another level weeye xaaladaad. Midda kale fudfududida, abaay macaantoy, horta adiga maxaa tahay? Horta adigu maxaa tahay? Maxaan kugu tilmaamaa? Fudfududida horta ni aniga malaha meel culus, miisaanka hubka culus baan anugu, hubka culus siida babi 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 baan anugu malaaniyo maba boodboodi karay weligay. Haddaan dhuubanaya, haddaan buuranayba, waa ii samdeer, waa ii siman yihiin aniga. Maba waxaan ku leeyahay boodboodi kara aniga ma hubka culus sii daawaana, hubka culus sii daada ilka cas uu sheegayay aniga lagama horeeyo. Marka badaaragtana waxaan ku leeyahay dhalinyarta qalbiga u ilaaliya, baya macaanto, Ilaahay ku karaameeya, ku sharfee yaa si walba ahaato. Bal aad iyo aad baa idiin salaamaya asxaabta qiimiga iyo qaayaha badan. Insha Allah bidmillahi karim, muuqaalkana kalaanta kuli doono saas iyo bye bye.